Maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaa maanta loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, iyadoona wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saxiixay sharciga macalimiinta. Sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadani oo lagu xusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda waxbarashada ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa wasaaradda waxbarashada waxay sanadkan ciwaan uga dhigtay "Macalinku waa udubdhexaadka aqoonta iyo horumarka." Munaasabadda xuska waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hay-adaha waxbarashada, xubno ka socday jaamacadaha dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Kooxda Ubaxa Boondheere ayaa munaasabadda kusoo bandhigay heese ka turjumaya macalinka.
Madaxaweysa ama qaranka maamula maskaxdiisa weeyo, maantana macalinkayskale, maantana macalinkayskale.
Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ahamiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed iyo faa'iidada laga dhaxlo aqoonta macalinka. Doctor Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka xubnaha ka socday jaamacadaha ayaa wasaaradda ugu baaqay inay badbaadiso macalimiinta oo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay lasoo deristay.
Wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa haddaan baxdii waxbarashada sida ay noo taageertay oo garab noogu siisay inaan macallinka difaacno. Macallinka waa difaacnay, waana difaacaynaa, waan ka celinaynaa wax alla wixii dhibaato ku wadoo dhan waa ka celinaynaa. Wasaaradda waxbarashadu garab bayna siisay, waxayna nagu taageertay macallinkayagu inuu nabad galo, inuu nabad galo bay nagu taageertay oo uu ka nabad galo dhibaatada jirta maanta, inuu ka nabad galo iyo bulshadu dhibka isku hayso.
Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada xilligii kacaanka, Aadan Maxamed Cali, ayaa ku baaqay in la sameeyo naadi ay ku midaysan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed.
Iyagana weydiinayaa in naadigaas iyo maktabadiisa iyo lasoo nooleeyo, mujalladaba lasoo nooleeyo macalinka.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka hadlay qiimaha macalinka uu leeyahay bulshada.
Xaqiiqatan macallin qiimihiisa wax lasoo koobi karma. Sida uu xusay wasiirkeenii hore intii aan kusoo gaaray khudbadaha, wuxuu soo qaatay xigmaddii macallin lagu ammaano ee inta ay dhegahayga aan wax baranaya ama aan maqlay oo iska dhaxalka noqotay, waa qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Yacni mucallimka rasuul inuu noqdo ayuu ku dhowaaday.
Maxamed Caabi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay sharciga lagu hagaya macalimiinta oo uu maanta saxiixay wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Siyaasaddu maxay ka hadlee? Waxay ka hadlee macallin number one horta inuu dowladda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ay dareensiiso inuu macallinku wax laga gorgortami karo inuusan ahayn, hadday noqoto xuquuqdiisa, badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo moralkiisaba in la ilaaliyo, inay tahay siyaasad Soomaaliyeed, siyaasad dowladda Soomaaliya ay leedahay oo in la ilaaliyo ay tahay muqadas. Sidaa daraaddeed waxaa wasiirku amray in la dedejiyo siyaasadda lagu maamulayo macallinka. Dowladdu warkeeda warqadu ku yaallaa. Waxaa muhiima waana dhaxal la isaga tago oo qofba oo qof kale uga tago. Marka in wasaaradda waxbarashadu ay markii ugu horreysay ay siyaasadda macallinka lagu maamulayo iyo saa loo maamulaa. Marka macallinka waxbarashadiisa, tababarkiisa, macallinka waxaa kasoo bilowda horta macallin in wax la baro. Intuusan macallin noqon horta waxaa ka horeysa in asaga ruuxiisa la siiyo, in bulshada Soomaaliya la siiyo fursad ay macallinku noqdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Nuuriye Aadan Ciise ayaa sheegtay in macalimiinta tan iyo burburkii ilaa maanta ay door weyn ka qaateen waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Jeeraale macalimiinta waa run, waxaa la yidhaha hoos baa loo dhigaa, laakiin sharafta iyo wanaagga ummadda u hayso iyaa ka weyn. Arsaaqdana inta muuqata maa inta badan, inta qarsoon baa badan. Marka macalimiintu waxa weeyaan lafdhabarta, waxa weeyaan macalimiintu waxa weeyaan iftiinka. Aad iyo aad baan maxay tahay macalimiinta u boorinayaa inay dulqaataan marxaladaha. Waa laga bixi doonaa, dhibaato waan wada qabnaa. Waxaa lama ilaabaana markii waddanku burburay dadka maxay haytay carruurta soo barbaariyey ee iminka intiinaa fadhida wax idin soo baray macallin buu ahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carab, ayaa sheegay in qiimaha macalinka uu leeyahay aysan jirin cid lala bardhigi karo, isagoo sidoo kale sheegay in wasaaradda waxbarashada ay difaacayso goobaha waxbarashada.
Waxaa marama doontaa in qiimaha macallinku leeyahay Aan wax lala barbardhigi karo uusan jirin dunida. Dunida saad ogtihiin, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Askarigana nabaduu ilaaliyaa waddankaas, hadduusan xoog leeyin haddee waxaa weeye nabad ma jirayso, booliskaba ha ugu muhiimsanaadaan. Macallinkana haddee ilmuhu waxbaraa, labada qof oo ama labada kayaan ugu muhiimsan caalamka wey. Wasaaradda waxbarashada waxay ka dharagsan tahay duruufaha dhaqaale iyo nololeed ee macallinka Soomaaliyeed maalin walba u taagan haysta, ay maalin walba u taagan maalin walba u taagan barbaarinta, toosinta, jihaynta ubadka Soomaaliyeed, isagoo aan helin manfac iyo mansabka uu xaqa u lahaa una qalmay, hase yeeshee ku shaqaynaya nabad wanaag iyo inuu bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku dhex yeesho. Annaga ka wasaarad ahaan marka waxaan u taagannahay inaan bahda waxbarashada difaacno, macallimiintooda difaacno, oo sida loo horumarin lahaane aanay aad iyo aad oga shaqayno insha Allahu tacaala.
Wasaaradda ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay qaar ka mid ah maamulada iskuullada ay gacanta ku haysa dowladda. Ugu dambeynna wasiirka waxbarashada ayaa saxiixay sharciga lagu horumarinayo macallimiinta, islamarkaana ka shaqeynaya sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Dowladdii kacaanka ayaa sanadkii 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii u aqoonsatay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.